Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa ka imanaya sawirro qurux badan, kuwaasoo muujinaya roob galabta halkaasi ka da'ay islamarkaana lagu qabowsaday. Sawiradani ayaa waxaa qaaday Cabdirasaaq Baradho oo Burco ku sugan, waxaana wax ka weydiiyey roobka iyo sawirada uu galabta qaaday ee ku baahay baraha bulshada.
Walaal Axmed Seeka, aad u mahadsan tahay. Roobku galabta ilaa baaralabadii meelahaasoo roob fiican oo lagu qabsado aan wax dhibaataa lahayn magaalada Burco ka da'ay.
Waay.
Wax khasaaraan lama sheegin, alxamdulilah.
Ilaa imse saacadood buu roobku ka daayay magaalada Burco maanta?
Wallahi ilaa aduu kowdii, ilaa aduu kowdii, aduu roobka ilaa labadii waa aad u soo daatay, laakiin ilaa kowdii waa uu shuuxay marka hore.
Ilaa saacad meelahaasuu daayay.
Ilaa saacad meelahaas u daayay.
Sawirro qurux badan baad soo qaaday oo baraha bulshada ku baahay ilaa maanta, dadkuna ay qaadanayeen. Sawirada markii aad aragtay in sawiradaadii ay aada u faafeen, dadkuna ay aada ugu farxeen, adiga siday kuu saamaysay, kuu soo jiidatay?
Wallahi dee markaad shaqo qabatid oo shaqada adiga la mahadiyo oo dadkii ka wada heleen markaad aragtid, dee kolle ku farxaysaa.
Waay.
Marka wallahi aad bay dee u wanaagsan dadkaa qaatina, dhammaantood waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay aad waa mahadsantiin. Magaalada Burcana roob fiican baa helay, waana nimcaysatay magaalada Burco.
Aada iyo aad baad umahadsantahay weriye Cabdirasaaq Baradho oo ku sugan magaalada Burco.
Ayo walaal Axmed Seeka, aad baad umahadsantay, dhammaan asxaabtadan waan salaamaya.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiil lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.